Waxaynu ku jirnaa farxad aada u weyn ay ku nooshahay ummadda Islaamka maalmahayni. Waxaa marti noo ah noo soo degay bishii mawsimkii wanaagsanay, bishii Ramadaan. Waa bil aada u weyn, waa wafdi Ilaahay subxaanahu watacaala iyo marti oo noo soo diray. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku fadal yeelay haadihi l umma, ummaddan, qasaa'is iyo arrimo aada u fara badan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyey ummaddaani bishan barakaysan wanaagyadeeda, carafyadeeda iyo khayrkeeda, kama sidii Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abaa Hureyre uu ka wariyey: Ramadaan haddii uu imaado, albaabaha jannadoo dhan waa la furi, albaabaha naartoo dhanna waa la xili, shayaadiintoo dhanna waa la katiinadeen. Alla maxaa fursad weyn dhex taala! Alla maxaa munaasabo weyn aynu ku dhex jirnaa oo nafafka oo dhan lagu hufaayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala arwaaxdoo dhan ku dahiraayo. Waa bil khayr, waa bil khayrka la iskugu yeero, waa bil jannooyinka oo dhan ay furan yihiin, raxmaadka Ilaahay subxaanahu watacaala ay soo degayaan, darajaadka Ilaahay subxaanahu watacaala sare u qaadayo, waxyaabihii zalzalaadka ay naga dhacana Ilaahay subxaanahu watacaala naga baabiinayo. Waa bil tahajud, waa bil taraawiix, waa bil digriya tasbiix. Ramadaanku waa Qur-aanka in la akhriyaa, salaawaadka la xaadiraa, jamaca jamacaadka, sadaqada iyo khayrka la bixiyaa, barida Ilaahay subxaanahu watacaala aada loo bariyaa, liannahu waa xaajaadkeena, waa ummadda waxay u baahnayd. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay inuu ku wanaajiyaa bishaan.